Horn Cable TV.
Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ayaa ka bilowday sahamin ama baadhitaan ay ku ogaanayso macdanaha iyo khayraadka kala duwan ee ku duugan dhulka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal. Waxaana ay wasaaraddu sheegtay inay markay ogaato kadib ay u raadin doonto maalgashi caalami ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo mas-uuliin uu hogaaminayo oo kormeer shaqo ku yimiday tuulada Cabdulqaadir oo ka tirsan degmada Saylac ayaa la kulmay waxgaradka iyo dhallinyarada deegaankaasi. Waxaanu agaasimuhu uga warbixiyey ujeedka safarkooda.
Waxaan u soconnaa inaanu qaybo ka mida gobolka Salal, gaar ahaan qaybo ka mida magaalada Cabdilqaadir, eeriyooyin ku dhow dhow, inaannu ka baadhno amaba aanu wax ka ogaanno waxyaabaha khayraadka ah ee dalkeenna ku duugan ee Ilaahay ku manaystay, inaannu ka ogaanno waxna ka baadhno, oo tiim khubro ah oo ajaaniba iyo tiim wasaaradda ka socda oo ku takhasusay cilmiga geologiga dhulka inay wax ka ogaadaan, inoona sahamiyaan in dhulkan ay macdani ku jirto iyo noocyada macdanta ee ku jirta noocyada yihiin. Waxaan u howlgeli doonaa oo aanu u fooftegi doonaa sidii dalka, ama muwaadin ha noqdo amaba ajaanib ha noqdee, dad cid maal gashata oo ka shaqaysata macdanahaas iyo waxyaabaha khayraadka dalkeena ku duugan. Haddaba siyaasadda wasaaradda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay qaadatay in ilaha dhaqaale ee dalka soo geli jiray ee sida xoolaha oo kale ahaa in dadkii wax kale loogu bedelo, oo la kaashanayo dadka cimilada, cilmiga iyo aqoonta cilmiga geologiga ee dhulka u leh. Taasaananu ku dadaalaynaa, waxaananu fulinaynaa siyaasaddii madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Sidoo kale duqa degmada Saylac, Mudane Sacad Daahir Cige, iyo barasaabka gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo kulankaasi goobjoog u ahaa ayaa iyaguna dhankooda waxa ay sheegeen.
Marka waxaan leenahay uun keliya maanta in aan la shaqayno, si wanaagsan ugala shaqayno, nabadgelyada aan kala shaqayno, kolba halkay joogaan aan la soconno, han ishareer taagno, saaminka ay saaminta ay wadaan han inaguna qayb ka qaadanno.
Maadaama aynu horumar u wada soconno, waxaa maanta Ilaahay inoo keenay oo qarankeennu inoo keenay oo agaasimuhu wadaa horumarkii aynu muddo badan ku taamayn. Kaftan badan baa ina dhex maro, dhagaxaantan baanu ilaalinaa, buurahan baanu dul fadhinaabeen, kuwii baa maanta xaqiiqdoodii la raadinaya. Waxaa sugayseen rajadan muddo 30 sano gaadha, dalkana ka sugayseen. Waxaynu leenahay arrintaa annaga iyo shacabka iyaguba, mudane agaasimeyaal, mudane agaasime, waxaan usoo dhaweynaynaa si sharaf iyo karaamo leh oo xushmadeeda leh, farxad gooniyana way noo tahay.
Geesta kale, qaar ka mid a cuqaasha deegaankaasi iyo weliba xildhibaano ka mid ah kuwa deegaanka degmada Saylac ee ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa si mugla u soo dhoweeyey sahaminta macdanta ee laga bilaabayo deegaankooga, iyaga oo sheegay inay wasaaraddana la shaqayni doonaan.
Dii maanta ay maaragtaanay nasiib deegaanka inooga baadhayso macdabtii oo inoo soo saarayso, amba meel dheer ha ku gaadho amba meel dheer ha ku gaadhee, waan soo dhaweynaynaa, 100% baan soo dhaweynay.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.